Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, meel kastoo aad joogtaan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada saacadda warka habeennimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 oo idinkaga imaanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaana la socodsiinayaa anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Qodobada aad ku maqli doontaan warkana caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay la taliyaha arrimaha bulshada. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa booqday xarunta barbarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaasoo waqti kula qaatay carruurta agoonta ee waalidkood nafta u huray oo adeegidda qarankooda. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray Galmudug ayaa kormeeray garoonka dhismaha diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka deegaanka Gocondhaale ee gobolka Cayn oo baaq u diray hay-adaha caalamiga ee dhinaca kalena sheegay inuu deegaanku nabadgelyo yahay. Xaaladdii u dambeysay magaalada Ceerigaabo iyo wararka naga soo gaaraya. Ciidan ka soo goostay Axmed Madoobe kuna biiray isbedel doonka Jubbaland. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. Haatanna ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in magaalada qax ballaaran uu ka socdo, gebi ahaanba ay magaalada ka baxeen maatadii magaalada oo u eg goob dagaal. Dhinaca kale, gebi ahaanba xaafadaha Hartiga ee suuqa hoose magaalada Ceerigaabo waxaa la wareegay jamaahiirta beesha Hartiga. Waxay gudaha u galeen iyagoo hubaysan, islamarkaana ammaanka xaafadahooda iyo intay xaq u leeyihiin sugaya. Bannaanka magaalada ayaa iyana waxaa ku kala qulqulaya gurmado kala duwan. Dhinaca kale, beesha Isaaq ayaa iyaguna soo hanjabaya oo ka soo hanjabaya duleedka magaalada Ceerigaabo. Ma jirto wax nabad ah oo saansaanteeda muuqato, iyadoo maalmo ka hor ay nabad ku baaqeen odayaasha beesha Isaaqa. Haddana uma eka mid la rajaynayo inay soconayso nabadaasi, waxaana bilaabmi kara dagaal xilli allaale xilligay doonto. Wixii warar ah ee ka soo kordha kala soco codka SSC Khaatumo. Maanta waxaa magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ka furmay shir aya ka tashi ee beesha Maxamed Garaad. Shirka waxaa ka soo qayb galay cuqaasha beesha, culimada iyo ergooyin isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa ka tashiga arrimaha beesha, waxaana sidoo kale wax badan lagu falanqeyn doonaa arrimaha deegaanka iyo dalka, sida howlwadeennada shirka noo soo sheegeen. Ciidan ka soo goostay Axmed Madoobe kuna soo biiray isbeddel doonka Jubbaland.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaka soo gaarnay, salaam waa salaamayna, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankaan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen.
Waan idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland. Haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankiina waa kana, waa diyaarsan yahay. In badan oo ka mid ahna way imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay magaranaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsanaa ma haynin. Haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegin, in badan oo ka mid ah cid macnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Madhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayni. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helaynin. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudub gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helno, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysay, inta ka ilaali, xagga ka leexa, xagguu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulaayo, halkaa la maraayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmada 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi, hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba, inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii dambe dib aan isu wareysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadalku intaasuu ku egyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay la taliyaha arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Hani Cabdigaas inay noqoto la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Hani Cabdigaas oo khibrad iyo aqoon durugsan u leh arrimaha dhallinyarada ayaa muddo dheer ka soo shaqaynaysa hay'adaha caalamiga iyo kuwo maxalli ah, iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeed ku matashay fagaarayaal kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey la taliyaha arrimaha dhallinyarada Marwahani inay khibradeeda dhanka horumarinta bulshada ay uga faa'iidayso dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta u taagan difaaca iyo horumarka dalkooda. Waa sida ay madaxtooyadu qortay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, Ambasador Maxamed Al Aamiin Seef. Wasiirka iyo wakiilka Midowga Afrika ayaa ka wada hadlay arrimaha la xiriira horumarka ka muuqda Soomaaliya ee ay ka samaynayso dhinacyada siyaasadda, amniga iyo la wareegidda dowladda Federaalka Soomaaliya ee ay goobihii ka baxayeen ciidamada ATMIS iyo ballaarinta fidinta adeegyada bulshada. Wasiirka warfaafinta Daawud Aweys ayaa si muhiimuusaan la u dul istaagay tallaabooyin ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku doonayso inay dowladda federaalku ay qabato doorasho qof iyo cod ah, ayna ka hirgeliso dalka Iyo meelmarinta sharciga muhiimka u ah gaarista hadafkaasi oo uu dhowaan baarlamaanku ansixiyey, waa sida ay qoreen. Ambasador Suuf ayaa dhankiisa bogaadiyey howlaha muhiimka ah ee la xiriira dowlad-dhiska ee Soomaaliya ku guulaysatay, isagoona raaciyey in Midowga Afrika mar walba uu taageero buuxda la garab taagan yahay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdilaahi, ayaa booqday xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska, halkaasi oo waqti kula qaatay carruurta agoonta ee waalidkood nafta u horay adeegida qaranka. Intii uu booqashada ku guda jiray, taliyaha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta oo ay ku jiraan iskoolka carruurta ay wax ku bartaan iyo goobaha ay seexdaan, meelaha ay wax ku cunaan iyo xarumaha ay ku ciyaaraan. Taliyaha ayaa ku booriyey maamulka xarunta inay sii xoojiyaan daryeelka carruurta, isagoo u ballanqaaday inuu dib u dhis ballaaran iyo casriyeyn lagu samayn doono xarunta auna hogaamin doono isagu. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray Galmudug ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Runtii Galmudug waxay mudan tahay kudayasho, tallaabo fiican oo hore loo qaado oo kudayasho mudan ayay qaadeen. Garoon in la dhisaa waxay ka dhib badan tahay, ka qiimo badan tahay magaalo in la dhiso. Marka garoon caalamiya oo heerkii caalamigaa waafaqsan, diyuuradaha adduunka oo dhan loogu talagalay inay degtaan, in la dhisaa wax sahlan maaha. Marka Galmudug waxaan rajaynaynaa inay tusaale u noqoto inta dhiman ee Soomaalida soo kacaysa, inay tusaale u noqoto, haddana tusaale u tahay. Dhuusamareeb meesha ay ku taallo waa meesha waddooyinka hawada ee ugu mashquulsan waddanka Soomaaliya, oo haddadan aan joogno haddii aan haysan lahayn aaladda lagu arkayo diyuuradaha, lix toddoba diyuuradoodaa waddadaas hayn lahayd. Diyuuradahaasoo dhani maaragtay waxay garoonkan wuxuu noqonayaa garoon ay isku hadlayaan. Waddan diyuuradihiisu inay ku soo bataan waxay ku xiran tahay mar kasta oo diyuuradeyda cilladu ku timaado, ma heli karaa meel dhulka ah oo aan degto oo laygu.
Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fardowse Cusmaan Cigaal, ayaa ballan qaaday inay qayb weyn ka qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya dhammaystirta shaqada Ugaas Nuur Airport.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Galmudug waa dhaqaaqday oo maaragtay horumar la taaban karo muuqda ayay ku tillaabsatay. Waxaan ka mahad celinayaa aeroboorkan isku tashiga ku dhismaya oo dowladda Galmudug iyo shacabkeedu ay iska taageereen. Annagu insha Allah dowlad ahaan wixii talo iyo tusaalayn iyo uqareemid iyo wixii kale oo gacan oon ka geysan karno diyaar baan la nahay. Horeyna runtii waa ugu qareemaynay oo meelo badan ayaan codsiyo u dirnay in aeroboorkan dhismihiisa laga qayb qaato. Haddana sidii baan u taagannahay, madaxweyne, haddii Ilaah yidhaahdo ilaa dhammaadkana waa inila shaqaynaynaa aeroboorkan inuu dhismihiisu hirgalo. Waxaan rajaynayaa sanadku hadduu dhammaado qaybta koowaad dhismaheeda daahfurkiisa inaynu kala soo qayb galno haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay ka go'an tahay dardargelinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha, haba ugu horeeya garoonka caasimadda.
Sharaf bay noo tahay, wasiir, inaan maanta halkan kugu soo dhoweyno eeraboorka caalamiga ee Dhuusamareeb, mashruuc aad u ballaaran oo si isku tashiya u socda oo dowladda Galmudug iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan shacabka caasimadda, ay iska kaashanayaan ayaa halkan ka socda. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, dhammaadka bishan December in qaybtiisii koowaad ay dhammaanayso, laamigii uu dhammaanayo. Qaybta labaadna insha Allah way ku xigtaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa eeraboor caalamiya, terminal ballaaran oo mataqaanaa wax walba u dhammaystiran yihiin leh, runway diyaaradaha kala duwan ay ku degi karaan, baarkimadiisa leh, eeraboor wax walba u dhammaystiran yihiin. Arrinta guusha ah waxaa weeye eeraboorkan laga bilaabo maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta inuu ku socdo dhaqaale reer Galmudug oo isku tashi ah. Waxaanu rabnaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, inaan dhammaystirno oo saas ku dhammaystirno, gabagabowna noo yahay. Waa ka mahad celinaynaa Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee dowladda federaalka, gaar ahaan wasiir waa oo kugu hambalyaynaynaa shaqada fiican aad waddanka ka qabatay inta aad wasiirka ahayd.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Been abuurashada ka jirta bulshada naga dambaysa ee goobaha ay ka midka yihiin Ballidocol, Shangalle, Riiyega, wixii la sarrifan ee nawaaxigooda ah iyo ciddii kale ee ku taag kulaynaysa ee ku jirta Gudaha Buuhoodle.
Waxaa laleeyahay waxaa laga qorayaa barakac Gocondhaa laleeyahay. War maanu barakicin, Ilaahayna nama dhibin, cidina nooma iman. 8 sannadood baanu halkaa deganayn oo ay tan tan kuwa badanoo tan ka xunina soo mareen. 8-daa sannadood go'aankii aanu ku deganayn iyo adaygii aanu ku deganayn baanu haddana ku deganna.
Waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee ku nool deegaanka Gocondhaale ee gobolka Cayn ayaa ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Bulshada ku nool deegaankaasi waxay sheegeen in deegaanka uu yahay nabadgelyo, islamarkaana aanay ka dhicin wax dagaalaa, dagaaladuna ay ka dhaceen deegaanka Galgal iyo Qoorlugud. Waxgaradka iyo odayaasha iyo ururada haweenka deegaankaasi waxay sheegeen in hay-adihii ka howlgeli jiray deegaankan aanay deegaankaasi iman in muddo ah, marka laga reebo hay-adda ICRC, taas oo sheegtay in deegaanka ay sheegeen inay si weyn uga howlgasho. Waxay baaq u direen hay-adaha caalamiga ee hore deegaanka uga howlgeli jiray inay yimaadaan, deegaankan uu yahay mid nabadgeliya.
Alxamdulilaahi washukrulilah. Halkan waxaan ka sheegayaa, marka hore way mahadsan tahay sidaa dadkii horeba u maray saxaafadda noo timid ee noogu timid Gocondhaale, annagoo ah bulshada reer Gocondhaale. In dhoweyd waxaana haystay wax layaha been abuurasho. Waxaana lagu been abuuranayaa oo aan looba kala harsanayn soonaha nawaaxiga Buuhoodle codkarkeedii, kuwii waday hay-adaha, kuwii codkarka ahaa. Waxaa lagu been abuuranayaa bulshada reer Gocondhaale. Reer Gocondhaale dee wakaa dabadayda tuban haddeer, wakaa maatadiisii, carruurtiisii, ciyaalkiisii, islaamihiisii. 8-daa sannadood halkaasaanu soo taagnay. Waxayada oo sanadkaa 8-daa sannadood wixii ka horreeyey sanadkaa haddeer lagu jiro waxaa noo timid Bisha Cas, yana waanu mahadnaqaynaa. Agabtii ay noo siday iyo wixii ay noo wadayna si sharaf leh baanu uga guddoomin. Waxaanu halkan saxaafadda uga maarmi weynay been abuurashada ka jirta bulshada naga dambaysa ee goobaha ay ka midka yihiin Ballidocol, Shangalle, Riigagga, wixii la sarrifan ee nawaaxigooda ah iyo ciddii kale ee ku taag kulaynaysa ee ku jirta gudaha Buuhoodle. Afka macniga waxaa la faal caytamoy afka lagama dhowro. Cidda wadaa waxaa weeye cidda ku nool Buuhoodle wey. Been bay idiin sheegeen, way ku ugaadhaan, toban toban bay u qaataan iyo labaatan labaatan dadka ay ku abuuranayaane soo aruuriyeen dadkii bulshadii Gocondhaale wataa tuban dabadayda. Intaasi waa intaa. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha lookalka, kuwa dawliga, intaba waa u sheegaynaa. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa riigga muddada dheer intaas nala leeyahay wuu soo baxay, meel uu cagadhigtana aanan aqoon. Waxaanu annaga u aragnaa kuwa nawaaxigaas laga qodanayo ee baayac mushtarada loo qodanayo inay yihiin dee kuwii noo soo baxay. Kuwaana waxaanu ka riiggaana waxaanu ka codsanaynaa wixii dawladaha iyo hay-adda iyo caalamka intaba waa u sheegaynaa in riiggaa naloo qodo. Waanu u baahannahay, ay meel bilaabiyala tahay, meel cadowga u xigta ay tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna waxaan u qayaa dadweynaha ku nool magaalada Gocondhaale ee xalfadan sharafta leh soo abaabulay. Waxaan kale oo u hayaa mahad labaad bahda saxaafadda ee sharafta leh. Salaan ka bacdi, salaanta islaamka lagu salaamaan ku salaamaya, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaa saxaafadda nagu kalifo ayaamahan dhulka marayey magaaladii la odhan jiray Gocondhaale waa laga barakacay. Maanu barakicin, balaayana nama helin. Dagaalku wuxuu ka dhacay magaalada Lahashangeed iyo magaalada la yidhaahdo Galgal. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxba naguma keenin. Waxaanu ku arkaynaa beryahan baraha bulshada magaaladii Gocondhaale waa laga qaxay, waa laga barakacay, ilaa iyo ceelka magaalada la yidhaahdo Ballidocol, ilaa iyo Shangalle, ilaa Riigga, ilaa Dhilaalo, inta nawaaxidee la xidhiidha. Waxaa laleeyahay waxaa laga qorayaa barakac Gocondhaale leeyahay. War maanu barakicin, Ilaahayna nama dhibin, cidina nooma iman. 8 sannadood baanu halkaa deganayn oo ay tan tan kuwa badanoo tan ka xunina soo mareen. 8-daa sannadood go'aankii aanu ku deganayn iyo adaygii aanu ku deganayn baanu haddana ku deganna. 4 kilomitir buu noo jiraa cadowgu, namana dhibo, shuqul kuma lihin, waa isdillaa waana kala dhaqaaqnaa. Marka annaga magaalada barakac ma iman, cidina nagama guurin. Carruurtii baanu haysannaa, caamadii baa noo joogta, bareelayihii baa noo yaalla. Wax naga guuray ma leh, wax haba yaraatee naga guuray ma leh. Haayadaha waxaan u sheegayaa sharafta leh, 2 sannadood inaan magaaladeeda haayadi iman. Maalin dhaweyd baa waxaa noo timi haayaddii Bisha Cas, noo keentay Alaabo si sharaf leh aanu uga guddoomanay, iyana si sharaf leh noogu keentay. Dee hay-ada waxaanu u sheegaynaa inaan tan laga barakicin oo dhibaata ka dhicin oo aanan cid isugu iman oo aanan guurin, ee aanu carruurtayadii iyo dumarkayagii iyo codkarkayagii iyo ciroolahayagii iyo ummaddayadiiba joogto. Markaa waana qacin weyday ummadda dhulkaa laga qoraya laleeya Gocondhaalay ka barakacda. War maanu barakicin annagu.
Baraha bulshada beryaha kan waxaa qabsaday reer Gocondhaale waa laga barakacay. Inaan laga barakicin oo aan dagaal ka dhicin oo dagaalku u soo joogo Galgal iyo Shangeed oo aan dagaal gudaheeda ka dhicin yaanu saxaafadda u sheeganaa, baraha bulshadana u sheeganaa. Balidocol iyo Buuhoodle iyo Shangalle waxaa la leeyahay dad barakacayaala ayaa jooga oo reer Gocondhaale ah. Waa been, annaga reer Gocondhaale nagama maqna. Deegaankaygii reer guuraagayagii wuu joogaa, deegaankayagii wuu wada joogaa, mana aanan qaxin, bartayadii baanu wada joognaa. Waxaa idiin sheegaysa saxaafadda, aragtida waa indho, waad arkaysaan bulshadii deegaanka joogtay, waad aragtaan reer kama qaxin, reer guuraageedii iyo deegaankeedii magaalada joogay inteediiba waa joogtaa. Waxaan kale oo ka codsanaynaa hay-adaha caalamka. In badan ayaa nala yidhi riig baa laydin keenaya, riiggaa nooma yimaado. 24-ka saac waxaa naloo soo gudbiyaa in la yidhaahdo meel baa loo leexsaday. Hay-adaha caalamka iyo hay-adaha lookalka iyo kuwa dawliga intaba waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo gudbiyo riigga. Dadka kuturukuteenka ee Gocondhaale ka been abuuranaya eele barakac baan nahay, ee tuulooyinka kale jooga, Shangalle jooga, ee jooga Balidocol jooga, ee jooga riigga Buuhoodle, been bay sheegayaan. Maanaan barakicin, bartayadii baanu naallaa 8.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Warkaanoo idinkaga imaanayay istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaa warkan la soo socodsiinayey intuu hawada ku jiray anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Intaannu warkan war la mid a ku kulmi doonno, waa aniga iyo bahda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish Tiifo oo isku duuban, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.